Salaamu calaykum. Maantay waa heesihii, muuqaaladii asbuuca kan ugu shidnaa ee TikTok iyo meel walbaba qasay. Waxyaalo fara badan baan isla fiiri doonaa. Haddii aan ugu cusub tahay barnaamijka, inoo qurxiyo, like inoo saar, commentigaaga waa inoo muhiim, subscribe-ta haddaan u qalmo oo markaa saas ii fiirisid aan kula ahay qof macquula, qof macquula oo subscribe-ta lagu sharfi karo oo akhyaar oo aad dareemeysid qof macnaha waxa weye wax soo bartay, markuu hadlayo qaab degan u hadlayo. Haddaan ahay oo iqiimeysid macnaha igu sharaf. Kusoo dhawaada barnaamijkayga faahfaahsan. Waa tahay, inta aan u gudagelin barnaamijkayga, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo saraakiisha oo mar walba si sharaf iyo karaamo leh garabkayga u taagan. Muuqaal marka aan soo dhigo, in one minutekaas 50 comment macnaha waa ready waay, diyaar u waay. Dadkaas macnaha si khaas aan ugu mahad celinaya. Saraakiishu waa badan yihiin, qaar TikTok iyo meel walba iga mashin garayo la shaqeeyo, qaar markaan dhaho qofkaas ha liisoo dhaweeyay si sharafi karaamo le ugu tago furum wasiirka u qoro, qaar markaan muuqaalka usoo dhigo like-ta iyo commentiga waxa waaye ku boobo. Macnaha saraakiisha waa soo koobaya haddaan dhaho, macnaha ima suurtagelayso. Waa one day inaan program, full program oo saraakiisha inta qeybe u kala baxbaxaan oo mid kasta aan barnaamijka soo diyaariya one day, insha Allah. Ballan waayo 10 daqiiqo oo saraakiisha besa. Waayahay, maanta waxaan fiirinaynaa muuqaaladii asbuuca kan ugu quruxda badnaa, heesihii asbuuca kan soo baxay ee qaraxsanaa asbuucan, heesihiina waalay ee xoogga nagu haystay.
Warle ma wadayna.
Waxa waaye dhanka TikTok iyo Facebook iyo meel walbana laisugu share gareynayay. Doni B in the building. Doni B libaax yaa isgaaray baa ugu dambeysay, wuu nastay. Aniga Doni B waxyaalaha aan kaga yaabaa waxaa kamid ah ninkaas hal sano ku dhawaad moodu ku jiraa, halka maruu soo baxo.
Lema wadayna, hadal lema wadayna, war lema wadayna.
Macnaha halka maruu soo baxo, adigoo xataa YouTube aan gelin, meel kale aan gelin, WhatsApp statuska ka dareemaya warle maan wadeena akugu soo gala. Doni B heestiisii Warle maan wadeynaa waxa waaye hees asbuuca kan mid kamid ah top three. Waa top three saddexda heesood ee asbuuca kan social media sida quruxda badan u gelgelay. Ugu hambaliyanayaa soo laabashadiisii, inuu soo laabasho culus uu sameeyey, wacdarar uu kusoo laabtay sanadka 2022. Wax badanna waa sugeynay. Heesta Doni B ee Warle maan wadeynaa dhankaasi TikToka aad bay ugu qaraxsanta.
Iga hadal, iga sheekay, anaa keensa.
Qaabka heesta loo duubay, fideoga, ereyada iyo weliba musica saaran oo another level oo waxba aan laga qaban karin. Doni B wuxuu ahaa mid kamid a saddexda heesood ee asbuucan wacdaraha kusoo baxay. Waxaan leeyahay guuleyso Doni B, garabkaagaan taaganahay. Jaw jaw, next.
Ana ku dhayalsada, ma ana dhib kula jecel, ma ana ku dhaa hadal dhegta.
Inta aan Cawaale iyo Mrs Xiiso ayagana wacdara soo dhigay aan u gudbin, sidoo kale heesta aadka iga gadnayd ee muuqaalkeeda lagu faryaraystay waxay heesta uu soo qaaday the one and only Shaafici Qarandoon, oo markaa banaanka ku dhacay libaax leyrta jiif haddaa maqli jirtay. Fiidiyowgaas gacanta duubtayna waa the one and only Waqal. Waqal aad baan u salaamayaa, waa macalin kabiir xagga muuqaalada markay noqoto iyo heesaha. Waxyaalaha la yaab kale ee heestan aad ku arkaysid waxaa kamid ah muuqaalka qaabka loo duubay, fardaha, cagaarka, dooga iyo barwaaqada, backgroundka video qaabka looga shaqeeyey. Waxa wax lagu bedelin karin buu ahaa. Waa muuqaal lagu soo bandhigayo heesta gudaheeda nimcooyinka iyo barwaaqada wadankeena fadhido. Mar walba waa muhiim in wadankeena waxyaalaha gaarku ah in lagu faano.
Ma ana wax badan dhugan, ma ana dhaawaca danteenu, ma ana.
Heestan oo ah hees dareen xambaarsan, Shaaficina aan ku naqaan mar walba dadka heesaha dareenka lasoo bandhigo, waxay ahayd mid kamid a heesaha isbuuca kan aadka looga shaqeeyay ee muuqaalada iyo quality-ga ku faanay, awoodda video samaysanka ama video makerkana sheegtay. Shaafici Qarandoon waxaan leeyahay, mar haddii Khadar Waqal uu kula shaqeynayo, gacan badbaadaa ku jirtaa. Wacdarahan iyo wacdaro lamidana waa kaa sugeynaa. Jaw jaw. Mrs Xiis iyo Cawaale, the one and only legends, marriage together and making the biggest song of the Ingiriiska ana haddaan bilaabo waa iska taraaraxa ka war faaraa jirta iyo ah remember waxaas oo dhan waa ilaawa, anoo iska dhexgalaa macnaha. Raalli ahaad. Cawaale iyo Misxiis waxay soo saareen Xariirta La Daawaday iyo niyolas. Waxaan isweydiin mudan, aniga heestan waaba sii aqaanay. Heestan markii aan fiirsanayay waa sii aqaanay macnaha, ayadoo dhegeysiyaabay xaggaas TikTok iyo meelahaas ay ka qaraxday, ma fahansanay. Kulley heestan anoo aqaanaa markii iigu horreysay aan fiirsanay heestan waa la qaadayay, macnaha waa ilaa
Dareen xoog badan yartan u qaaday.
Cawaale iyo weliba Misxiis waa marwadiisa. Waqti xaadirkan fanka waxay kaga jiraan jawi ugu macaanaa. Hees kasto ay soo qaadaanna waa lama taabtaan, bug waa qaraxsan tahay. Because of mataqaanaa sababta? Sababtoo ah xisbigii dumarlaana haa. Marka mar haddii oo baasha adiga xisbi kamid a xisbiyada social media hadduu xoogaa kugu dhegan yahay, viewskaaga iyo maalmahaas waa iska qaraxsan yahay macnaha. Laakiin markii lagaa dego markaas normal aa kusoo noqonaysaa. Marka almost haddeer waxaan 5 maalmood gaarin bay heestaas taalaa, half million baa daawatay heestaana. For sure one week, 2 week waa 2 milyan waay ama milyan iyo bar waay. Marka Cawaale Aadan iyo Misxiis heestoodii
Xariir la daawaday, xidigti shacbaxday, dareen xoog badan yartan.
Waxay ahayd mid ka mid ah heesihii aadka asbuuca kan jawiga lagu qaatay. Dhankaasi TikTok waa ka qaraxsan tahay, dhanka TikTok waa ka qaraxsan tahay. Ha ka shakinin weligaa Cawaale Aadan, ha ka shakinin. Weliba isagoo sii helay waxa waaye qof kaloo fan kalaa Masixiisa, weligaa ha ka shakinin. Waxay ahayd heestii saddexaad aan usoo xulay heesihii asbuuca kan ugu qaalisanaa dhankaasi social mediaha aadkan u qaraxsanaa.
Ku xidhay xabiibi iyo xasuusiso umadayso.
Kugu dari karaa heesaha asbuuca kan macnaha iyo maamuuska iyo waxaa ka mid ah heesta ay qaadeen Cawaale Aadan iyo weliba Cabdikariin Cali Shaah.
Dalkii ka dhacay dadkii oon iyo hara.
Heestan sababta usoo xushay inaan kusoo daro waxay ahayd wacyiga iyo abaaraha iyo xaaladda wadanka ka jirta bay turjumaysaa. Fanaanku mar walba uu shacab yeesho oo uu dadkiisa taageero ku yeesho, waxay ku qurxbaan tahay xaaladda iyo nolosha ay dadka ku jiraan inuu la socdo. Abaarihii, biyo la-aanta, haraadka iyo gaajada iyo rafaadka wadanka ka jiro, labada fanaan ee ka dhiidhiyey, Cawaale Aadan iyo weliba Cabdikariin Cali Shaah, waxaan leeyahay sharaf iyo karaamo korkiina aada, bulshadiina aad soo xasuusateen, aad baan ugu mahadsantihiin.
Dunyaynu ku noolnahee hadduu dabar goomiyigu.
Marka top three plus bay ahayd, top three plus. Pluskaas macnaha waxa waaye waa heesta Cawaale Aadan iyo Cabdikariin Cali Shaah aan si gooniya ugu mahad celinaya, maadaamay abaarihii iyo dadkii bulshadii rayidka ahaa ee ay matalayeen ay soo xasuusteen oo wadcigooda ay kasoo heyseen. Ayaga waa plus, macnaha si khaasaan ugu casuumay barnaamijka. Laakiin saddexdii heesood ee asbuuca kan aadka ii soo jiitay waxay ahayd Dooni Biyo,
Dunidana tuseyna.
Shaafici Qarandoon,
Ana ku dhayalsada ma aana dhib kula jecel.
Cawaale Aadan iyo weliba Misxiis. Waa saddexdii heesood ee asbuuca kan aan u qaatay, saddexdii heesood ee asbuucan ugu wanaagsanaa. Haddii adiga aada garanaysid heeso kaloo sidoo kale asbuucan top ahaa, qeybta commentiga kuu furan, waa nala wadaagi kartaa. Bil aadan baana inaan iloobi way dhici kartaa. Barnaamijkii intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa aan idinkugu soo xulayay saddexdii heesood ee asbuuca kan ugu kacsanaa dhanka muuqaalada, ereyada, laxanka iyo muusiga iyo weliba saameynta social media iyo shacabka. Haddii aan ugu cusub tahay barnaamijkaaga, inoo qurxiyo, like inoo saar, subscribe taa haddaan u qalman igu sharaf, commentigaaga muhiim buu inoo yahay. Intaa u kulmi doona barnaamij ka lamida oo wasiirka arrimaha gudaha ismaamulka Soomaaliya social media idin leh. Jaw jaw.